Waxaanu joognaa group sideed dhammaadkii. Inaad soo gaadhaan sideed dhammaadka koobkan, macna intee leeg ba idinku fadhidaa?
Wallaahi, macno aad iyo aad u weyn ayay noogu fadhidaa. Annaga safarkeena ugu horreeyey ama koobabkeena ugu horreeyay aan ka qayb galina maahan. Horey sanadkii hore ayaan kaga qayb galnay dhanka Frankfurt, gobolka Hessen, oo lagu qabanayay koobkan Somali Summer Week.
Ka warran marka laga yimaado inaad dadaalaysaan oo magaranaysaa kubad ciyaaraysaan, faa'iidooyinka kale koobkan leeyahay dhalinyarta u leeyahay maxaa ka mid ah?
Marka intaa laga yimaado, waxaa ka mid ah dee bulshadii, magaranaysa, isdhexgalkii, magaranaysa, dhalinyarada iyo magaranaysa waxyaabahaasoo dhan bay xoojinaysaa in magaranaysa dee balwadii iyo waxyaabahaasi ayay magaranaysa ka hortegaysaa, waa isdhexgal.
Caqabado kolley way iska jiraan marka arrimo barnaamijyo noocaasa la qabanayo. Wax caqabada maxaad la kulantiin? Yaase aad ku tiirsantihiin oo idinka caawinaya dadka dhalinyartihiin haddii lacalla ay noqoto caqabada inay idin soo wajahaan? Maxayse noqon karaan caqabadaha idin soo wajahay markii aad qabanqaabinayseen koobkan?
Haddana waa sanadkii labaad. Sanadkan wuxuu u duwan yahay waa ballaaran, 16 gobol waay. Caqabadaha marka aad u badan yihiin, dhalinyaradii waddanka ku cusub, tariimadii iyo dadkii maarata meel fog ka imaanayo iyo garoomadii. Marka hawshan aad u badanta, waa dareemi kartaa 30 kooxood. Waxaa laga yaabaa markii hal koox waxaa laga yaabaa inay 20 qof ku imaadaan oo player ah iyo 20, garoonkiina 100 qof imaato. Marka dareemi kartaa meesha nidaamkii, security, nadaafadii iyo akhlaaqdii wixii waa dareemi kartaa. Marka taasna waxaa u sameyn waxay tahay dulqaad anaga naga go'an.
Hier einmal alle zusammen. So. Eins, zwei, drei, zack. Fertig?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay magaalada Rostock ee gobolka Mecklenburg Vorpommern. Magaaladan waa magaalo caan ku ah dalxiiska. Waxay ku taallaa xeebaha bari ee magaranaysaa waddankan Jarmalka, Ostsee loo yaqaano. Magaaladan waxay caan ku tahay jaamacado qadiimiya oo ay leedahay, laakiin maanta magaaladan uma inaan iman dalxiis oo keliya. Maanta magaaladan waxaa ka dhacaysa ciyaar u dhaxaysa laba naadi oo ka tirsan gobolada Jarmalka, naadiga Bremen iyo naadiga Halle Saale. Koobkaas ayaan insha Allahu tacaala warbixin idinka soo diyaarin doonaa. Waxay casuumay mid ka mid a guddida koobka qabanqaabinaysa. Insha Allah isaga ayaan waraysi idinla soo yeelan doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, ha ilaawina subscribe dhahdid, channelkeena aad ku xidhnaatid insha Allahu tacaala. Thank you so much, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa garabkayga taagan Salmaan oo isagu inoo sheegi doona insha Allahu tacaala booska uu matalayo ama matgaranaysaa positionkiisa. Waxaan ku sugannahay garoonka ay ka dhici doonta ciyaartu maanta. Salmaan oo soo dhawo. Marka ugu horeysa, Salmaan marka la yidhahdo, waa kuma Salmaan? Kuma noqon lahayd? Bal in yaroo kugu saabsan horta noo sheeg, saaxiib.
Waa mahadsantaha booska, aad iyo aad kaama celinaa safarkaa soo gashay adoo 200 kilomitir nooga imaada Hamburg. Waa mahadsan tahay. Magacii waa Salmaan Axmed. Waddanka waxaa joogaa muddo adiga 10 sano ah, Ausbildung maasha Allah, family maasha Allah. Kule Salmaan waxaa weeye dhalinyarada ugu fircoon oo Jarmalka inta ugu dhaqdhaqaaqda waaye. Magaaladan arkayso hore u degnaa jiray, gudoomiyaha jaaliyadda magaaladan ahay. Alxamdulilah, hadda waa kasoo wareegay dhinacaas, Bremen noqday. Waxaa sanadkan nasiib u yeelanay Soomaalida dhammaan inaan koob u qabanno, koobkaas oo Somali Week ah.
Somali Summer Cupna waad ugu magac darteen?
Ha, Somali Week Summer Cup oo ugu talagalnay, aa u magac darnay.
Bal koobka nooga waran, Salmaan, oo koobka iminka xaggee buu marayaa iminka? Kulley hadda maydan bilaabin, bilow intee buu socdaa hadda? Xaggee wax marayaan? Ma round 16 baa la marayaa? Bal noo sheeg.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan warbixin yar kusiiyo koob ku saabsan, koobku wuxuu bilaabmay bishii lixaad ee Yuuli ama Juni oo bilaabmay 6da bisha. Group group badan lagu ciyaaray. Wax kasoo qayb galay 30 kooxood ilaa 29 kooxood oo kala bedelayso gobol gobol. Jarmalka saa ogtahay buu aad u baaxan weyn yahay, 16 gobol, 16 gobol. Marka waxaa ka socda kooxo koox kala bedelaya oo magaalo magaalo kala bedelaya. Saasay tahana marka way kala fog yihiin kooxihii. Marka waxaa sameynay ilaa afar group, afar magaalo lagu kala ciyaarayo. Hadda isreebka groupku soo dhammaaday weekan iyo weekii bishii hore waxaa lasoo la afjarayay 16-ka. Hadda meeshaan joogno waa Rostock. Waxaa ku ciyaari doona laba kooxood, Bremen iyo Halle Saale. Wixii wada ciyaarayaan 16-ka. Kooxii soo baxay sideed u gudbiyey.
Waan gartay. Koobkan qabanqaabadiisii kolley Jarmalkuna aad buu weyn yahay, gobolada wadamada wadanka Yurub, wadamada Yurub ugu weyn buu ka mid yahay. Koobkan qabanqaabadiisii yaa soo qabanqaabiyey? Maxayse ahayd ujeeddada loo soo qabanqaabiyey?
Horta koobkan laba su'aal waa kala qaadaya. Horta koobkan waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro sports ah, Pluto Sports tahay, 10-ka sano u dambeysana soo gashay. Dhalinyaradan aragtay in maaragtay dhalinyaradii Jarmalka soo gashay in dhalinyaradii koob tartan u qabato, isdhexgal u sameyso. Anakoo tahay balwadeena tahay kubad, marka waxaan dhalinyarada inaan mashquulino, kubad isdhexgal u sameyno ilaa gobol gobol gobol. Dhalinyarada koobka soo qaabisay ilaa sideed ilaa sagaal qof ay gaarayaan. Waa dhalinyaro isku tagtay. Waxaa iskugu jirnaa qaar waddankan wax ku bartay, Qaar waddanka soo galay, waddankii kasoo shaqeeyey, macallimiin soo ahaa, albitrayaal soo ahaa, qaar inta albitrayaalka ah, qaar inta maaragtay macallimiinka ah, dhinaca farsamada, dhinaca madaxa. Waxaa kaloo leenahay guddiga albitrayaasha, guddiga saxaafadda, guddiga maaragtay anshaxa iyo anagoo ah guddiga fulinta. Marka saas ujeedadan waxay tahay si ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Jarmalka, si aan usoo saari lahayn mustaqbalka dhalinyaro oo bedesha wadankii qaranka, bedesha Jarmalka, oo Jarmalka oo laga helo aan team Soomaali team laga helo, si maaragtay aan Soomaali wiiga ka dhaco wadamada Yurub oo dhan aan maaragtay dhexgal u sameyn. Ujeedadana waxay ahayd si aan dhalinyarada isku dhexgeli lahayn, dhalinyarada aan dhinaca maaragtay balwadda iyo aan kusoo jeeda lahayn oo sports dhex kusoo jeeda lahayn.
Isbarashana wuu noqonayaa.
Isbarashana isdhexgalna wuu noqonayaa. Dhalinyarada waxaa aad u fiican, waxaa ku jirta da'yar, kuwa da'yar eh, kuwa da'weyn iskugu jiraan, xirfaddu aad u fiican tahay. Muhiimadda waxay isdhexgal ahayd mustaqbalka dambana si maaragtay wadankii ama gobol gobol dhalinyarada dhowtii ciyaartoy loo soo xulo si qaranka Soomaaliya u caawiyaan.
Caqabado kolley way iska jiraan marka arrimo barnaamijyo noocaasa la qabanayo. Wax caqabada maxaad la kulanteen, yaase aad ku tiirsantihiin oo idinka caawinaya dadka dhalinyartihiin haddii lacalla ay noqoto caqabada inay soo wajahaan? Maxayse noqon karaan caqabadaha idin soo wajahay markii aad qabanqaabinayseen koobkan?
Wallaahi booska waa mahadsan tahay. Horta caqabadaha iska jiraan, positive iyo negative iska jiraan, laakiin dhinaca positive waa qaadanaynaa, sababtoo ah niyo Jarmalka aad u ballaaran yahay. Kooxahan way kala fog yihiin. Hadda lix lix iyo tobanka la gala, sideeda la gadaa, aad u kala fog yihiin.
Waa run.
Kooxa waxaa jiro jaaliyadaha gobolka soo jaaliyada leedahay soo taakuleena soo qabanayo. Waxaa jirta garoomadii inay ciriir nagu noqdaan. Anaga ma nihin dhalinyaro, jaaliyad ma nihin, urur ma nihin, waa dhalinyaro is aruursatay oo jecel insha Allah mustaqbalka inay dalad samaysato sports ah si Jarmalka Yurub dhan maaragtay kubad u mideyso. Marka bilow markii waxay yihiinna waa dareemi kartaa caqabado badan ka hor imaanayo. Haddana waa sanadkii labaad, sanadkan wuxuu u duwan yahay waa ballaaran, 16 gobol waay. Caqabadaha marka aad u badan yihiin, dhalinyaradii waddanka ku cusub, tariimadii iyo dadkii maaragtay meel fog ka imaanayo iyo garoomadii. Marka hawshan aad u badanta, waa dareemi kartaa 30 kooxood. Waxaa laga yaabaa markii hal koox waxaa laga yaabaa inay 20 qof ku imaadaan oo player ah iyo 20, garoonkiina 100 qof imaato. Marka waad dareemi kartaa meesha nidaamkii, security, nadaafadii iyo akhlaaqdii wixii waad dareemi kartaa. Marka taasna waxaa u sameyn waxay tahay dulqaad anaga naga go'an.
Maxaad fari lahayd iminka hadday noqoto dad cid kasta oo yani daawanaysa arrintan, hadday noqon lahayd jaaliyadaha ka dhisan waddankan Jarmalka, haddii ay noqon lahayd safaaradda Soomaaliyeed, maxaad fari lahayd ama fariin halkaa ugu gudbin lahayd?
Horta dhammaan waa u mahad celinayaa inta Jarmalka degan, inta arrimaha bulshada u dhaqan. Horta waxaan rabaa inaan meeshaan laba baaq aan u diro, midna waa mahad celin, midna waa baaq. Mahad celinta horta jaaliyado badan oo nacaawi way jiraan, safaaradda kale way naga warhaysaa oo waa noo mahad celisay, ururka dalada Soomaaliya sidoo kale, jaaliyadaha aan soo wacna dhahno maanta corona kaga baahannahay, waxaas u baahannahay, maasha Allah wayna caawiyaan. Waxaan dhihi lahaa sii wada, waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Waxay iskugu jiraan dhalinyaro, jaaliyado iyo ururo way iskugu jiraan. Markasta meel aan tagnana ma si fiican loo soo dhaweeyaa. Taas mahad celinta waaye. Waxaan kaloo aan kan baaq weyn ugu dirayaa dhammaan ururada bulshada, sportska, ururka caafimaadka, ururada jaaliyadaha, si maaragtay dhalinyaradan oo aan ka mid ahaa aniga isxilqaantay oo jecel in sportska Jarmalka horumariso taageero u fidisaan dhinaca dhaqaale iyo dhinaca dhiirigelin iyo dhinac kastaba ha ahaato, garoomadii ahaato. Dhibka u badan hadda waxaa naga haysta waxay tahay saa garoon ku heli lahayn. Jarmalka aad u weyn yahay. Jaaliyadihii markii wax noo dhaan waa qabanaynaa, way noo qabtaan, laakiinse taas kamid ku filna. Bulsho kasta oo baahan, ururka hooyinka oo baahannahay, ururka dhalinyarada oo baahannahay, sportska oo baahannahay. Marka ganacsatada siiba inay maaragtay garab soo istaagaan, maaragtay dhiirigelin dhalinyarada u sameeyaan, dhalinyarada soo abaabulaan. Taas baaqaas weynkaa diri lahaa.
Waxaa garabkayga taagan kabtanka xulka gobolka Bremen. Soo dhow, aad baan kuso dhawaya. Marka hore magacaaga ku bilaabaya.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga walaal waxa weeyaan Cabdijibaar ama loo garan og yahay Juba. Maanta waxaanu joognaa magaalada Rostock oo aanu ku ciyaarayno sideed dhamaadka ama 16-ka magaalada Bremen iyo magaalada Halisaale.
Aad iyo aad. Ka waran, waxaad already aynu joognaa sideed dhamaadkeenu joognaa, inaad sideed dhamaadka soo gaadhaan dareenkaaga see u aragtaa adinkoo matalaya gobolka Bremen?
Wallaahi waa dareen aad u fiican. Groupskaanu ka soo baxnay oo hawshiisu iska adkayd. De aad baan wallaahi ugu faraxsanahay inaan maanta halkan aan joogno iyo inaan kasii soconnaba.
Guruubyada naadiyada la soo ciyaarteen yaa ka mid ahaa ee soo aragteen, goboleedeed naadiga matalaya?
Groupska waxaan isku soo aragnay Hamburg iyo Braunschweig, Rostock iyo markaa saddexdaasaan groupskaas ku soo aragnay.
Ka soo baxdeen.
Marka anigii Hamburg baa group ka soo baxnay. Maantana waxaanu la ciyaaraynaa Halle Saale.
Ka warran marka laga yimaado inaad dadaalaysaan oo magaranaysaa kubad ciyaaraysaan, faa'iidooyinka kale koobkan leeyahay dhalinyarta uu leeyahay maxaa ka mid ah?
Marka intaa laga yimaado, waxaa ka mid ah dee bulshadii magaranaysa isdhexgalkii magaranaysa dhalinyarada iyo magaranaysa waxyaabahaasoo dhan bay xoojinaysaa, in magaranaysa dee balwadii iyo waxyaabahaasi ayay magaranaysa ka hortegaysaa, waa isdhexgal. Marka waxaan anugu odhan lahaa kubaddu waxyaabo badan bay kaa caawinaysaa.
Maxaad rajaynaysaan ugu dambeyn, insha Allah, inaad ilaa harkee ka gaadhaan koobkan?
Waxaan rajaynaynaa ilaa heer final inaanu ka gaadhno, maasha Allah, waanu isku kalsoonnahay, saasaan rajaynaynaa biidnillahi kariim.
Guul baan rajaa, mahadsan tahay walaal qaali. Thank you so much. Haddana waxaa garabkayga taagan kabtanka matalaya xulka naadiga Halle Saale. Aad baan kusu dhaweynayaa. Horta marka ugu horeysa, Halle Saale gobolkee bay ka tirsantahay? Gobolkee baad ka timaadeen?
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay soo dhaweynta sharafta leh. Halle Saale waxay ka tirsan tahay gobolka Sachsen Anhalt.
Waxaanu joognaa group sideed dhammaadkii. Inaad soo gaadhaan sideed dhammaadka koobkan, macna intee leeg ba idinku fadhidaa?
Wallaahi macno aad iyo aad u weyn ayay noogu fadhidaa. Annaga safarkeena ugu horreeyey ama koobabkeena ugu horreeyay aan ka qayb galina maahan. Horey sanadkii hore ayaan kaga qayb galnay dhanka Frankfurt, gobolka Hessen, oo lagu qabanayay koobkan Somali Summer Week. Waxna waan ka baranay oo meel dhexaad ayaan ku harnay, laakiin waxbarashadii aan ka qaadanay ilaa maanta heerkan ayayna soo gaarsiisay 16-ka inaan kaga qayb galayno. Waxaan rajeynayaa anigii kooxdeeda inaan meeshaan aan maanta guul kala hoyano.
Marka laga yimaado guul inaad rajaynaysaan, koobkan macna intee leeg buu ugu fadhiyaa Soomaalika guud ahaan, Soomaalida gobolkan, waddankan Jarmalka?
Wallaahi aad iyo aad. Horta isku dabaridka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dhammaan dhalinyarta ka qayb qaadanaysa koobkan isku dabaridkeeda, sida aadka u quruxda badan, isdhexgalka bulshada ah oo dhalinyarta laisku keenaya cirif ka cirif Jarmalka meel walba ay joogaan. Gaar ahaan aad iyo aad waxaan inta uga salaamayaa gudoomiyaha Maxamed Xaashi oo aad iyo aad iskugu taxalujiyey iyo dhammaan asxaabtiisa kale ee sida quruxda badan u qabanaya koobkan. Aad iyo aad koob u qaaliya waaye. Haddaan nahay bahda reer Jarmal, haddaan nahay guud ahaan, in aan gees gees aan iskugu imaano, aan is aragno, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay.
Aad iyo aad guul baan ku rajaynaya walaal qaali, aadna waan kuu salaamaya. Thank you so much. Hadda waxaa noo bilaabantay ciyaartii u dhexaysay labada naadi ee magaranaysaa Bremen iyo Halle Saale. Maxaad leedahay, saaxiib?
Horta waxaan leeyahay kubadda caddaan iyo madow waaye. Halkan waxaan maaragtay labada kooxood ku wada ciyaaraysa, maadaama safar ay soo galeen dhowr 300 kooxda u yarta ay soo safartay. Labada kooxood waxaan u rajeynayaa guul. Hal tartankan waa tartanka u dhexeeya Somali Week Jarmal laga ciyaarayo. Labada kooxoodna waxaan u rajeynayaa guul. Ayagoo taas tahana, waxaan ka codsan lahaa dhammaan bulshada ku dhaqan waddanka Jarmalka in ay taageernimo siiyaan sportskii, wax dhan siiyaan. Saa u jeedaanbo, dhabarkii waxaa ku ciyaaraya laba kooxood, si walaalkeen uu sheegay oo tartanka ka mid ah. Labada kooxoodba waxay ciyaarayaan play offka 16-ka. Kooxda badas waxay u gudbaysaa sideed u gudbaysaa. Marka insha Allah nala socda. Dhammaan saxaafadda iyo ururada bulshada ku baaqayaa si dhalinyaradan sportskaas xilqaantay ee maaragtay u taakulayaan, garabda u istaagi lahaayeen. Wixii social media, wixii akhbaar nooca kala soco jirta walaalkeen Booska iyo Cumar Wadini oo noo qaabilsan cunka saxaafadda oo guddiga ka mid ah.
Aad iyo aad aad baan ugu mahad celinaya walaalkii Saalim iyo dhammaan guddida soo qaban qaabisay barnaamijkan sportskan Somali Week, Somali Summer Cup. Haddii uu soo gaadhay muuqaalkan, ha ilaawin inaad subscribe saartid channelkeena, kusoo biirtid muuqaalkan, aad like saartid, aadna asxaabtaada la share wadaagtid, aadna wada mahad.
Si khaas waxaan mahad celinayaa haddaba Booska oo Hamburg nooga imaaday, 200 soo safray si dhalinyaradan u dhiirigeliyo maaragtay oo usoo kala kiciyo. Aad buu u mahadsan yahay 100%. Waan mahadsan tahay safarkaaga qaaliga, aad iyo aad aad. Inta kalena waxaa kusugnaa taageer nooca camal ay noo fidiyaan. Waa salaamantiin.